Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii eebba idmo, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxa aynu ku soo qaadan doonaa soo noqnoqodka masiibooyinka.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid, xadhiig lagama soxdee, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Masiibooyinka dabiiciga ah waxa ay ka mid yihiin xaaladaha daran ee la soo gudboonaada deegaanka, kuwaasi oo saameyn ku yeesha habdhaqanka nololeed ee bulshada, sida wax soo saarka, dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo kala duwanaanshaha noloyaasha arlada ku uman. Waxaa badanka loo aaneeyaa sababaha keena xaaladahan aynu soo tilmaannay qoraalka Eebe Kasoko habdhaqanada foosha xun ee aadanaha. Haddaba toddobaadyadii ugu dambeeyey barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa intiina la socotay waxaynu ku soo qaadanay mowduucyo la xidhiidha masiibooyinka. Barnaamijkii ugu horreeyey waxa aynu ku eegnay si guud masiibooyinka iyo waxay yihiin. Labadii barnaamij ee ku xigeyna waxa aynu isku dul taagnay dowrar kala tacaalidda masiibooyinka ay ku leeyihiin dowladda dhexe, dowladaha hoose, ururada bulshada iyo qeybaha kale ee bulshada caadiga. Toddobaadkanna waxa aynu barnaamijka ku eegi doonaa soo noqnoqodka masiibooyinka iyo waxa sababa. Haddaba dhegeystayaal, si xog badan aynu uga ogaana qodobkaasi, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa marti noogu ah Sharmaake Cabdi Muuse oo agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka, ahna aqoon-yahan deegaan oo jaamacadaha waddanka wax ka dhiga, iyo sidoo kale Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo ah maareeyaha xafiiska ka hortagga khataraha, yarayntooda iyo maareyntooda ee dowladda hoose Hargeysa. Waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa, waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga.
Cabdicasi, mahadsanid walaal.
Mahadsanid, Cabdicasi.
Waa tahay, Sharmaaka ayaa ku bilaabayaa. Sharmaako, bal waxaad ka warantaa maxaa loola jeedaa soo noqnoqodka masiibooyinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasi, waad mahadsan tahay. De kolley waxa weeyaan intaa biniaadanku jiro way imanaysaayo, waxa weeyaan waa wax nolosha ka mid ah.
Waata.
Aafooyinka wax nolosha ka mid ah oo waxa weeyaan waa wax soo noqnoqonaya.
Waata.
Maxay tooleen, waxyaaba badan baana sabab u ah oo maaragtay exactly loo si guuda aafooyinka waxu kala baxaan kuwo dabiici ah iyo kuwo dadsame ah.
Waata.
Marka kuwa dabiiciga ahi waa kuwa de natural oo de Ilaahay keeno ama sababo badan oo dabeecadda la xiriir la leh ku yimaada.
Waan garta.
Kuwan kalena waa kuwo ku yimaada, maxay tooleen, arrimo badan oo wax weeyaan dadsame ah oo waxyaaba badan oo biniadamka dhul korkiisa ka sameynayo. Marka si guud waxa weeyaan aafooyinka horta labadaas oo kala baxaan si guud, waana wax jiro oo nolosha biniaadanka qayb ka ah oo wax weeyaan qayb ka ah oo wax weyn imanaya dunida meel kastana way ka dhaxaan run ahaantii. Marka soo noqnoqoshadoodana waxaa qayb uun ka ah imika inagoo kale abaaraha inagu soo noqnoqday tusaale ahaan oo kale, waxaa qayb ka ah waxyaabo badan oo la tacalluqa isbedelada ka socda cimilada oo cimilada guud oo isbedelaysa, isbedelada deegaan ee dhulka ka socda xagga hoose, dhirta iyo daaqa iyo dhulku siduu isku bedelaya iyo biniaadanka tirada dadka kordhaysa iyo tirada xoolaha kordhaysa iyo waxaan ku leeyahay dikhowgan iyo waxyaabahan kala duwan ee waxa weeyaan imika 1960kii oo kale oo waqtigii dee Africa qaadanaysay xornimada, ilaa 3 bilyan oo quraa dunida ku noolaa. Iminkana waxaa la yidhahdaa waa 7.4 bilyan ama 7.4 bilyan oo dada ayaa dunida ku nool. Marka 1960gaad eegtay aafooyinka dhici jiray way koobnaayeen. Waxa culeysyada lagu hayo deegaanka iyo waxyaabaha hawada lagu sii deynayo, culeysyada deegaanka lagu hayaa yaraa oo wax weeyaan, laakiin se ilbaxnimadan badan iyo Warshadahan badan iyo maxaan kalaan idhahdaa bariishyadan iyo waxyaaban hawada lagu sii deynayo, culeysyadan biniaadanku dhulka korkiisa ku sameynayo, tiibaa markaa bedelaysa dabeecaddii iyo awooddii. Dabeecadduna labuun bay samaysaa. Waxaa jira waxa la idhaahdo awoodda ay dabeecaddu ku xejin karayso culeysyada, kuguna siin karto adeegyadaad u baahantay. Waxaa laga yaabaa baananku adeegyay bixiyaan, goobaha caafimaadku adeegyay bixiyaan, dabeecadduna adeeg bay bixisaa. Oo biyaynu ka helnaa, oo waxaynu ka helnaa roob, oo daaq baynu ka helnaa, oo waxaynu ka helnaa hawo nadiifa. Waa adeegyo markaa dabeecaddu bixiso. Marka dabeecaddu labay u jirtaa. Kow, dabeecadda waxaan ujeedaa marka kheyraadkiiban markaa ujeeda ama bii'ada. Marka labadaas waxa weeyaan, haddii taasi waa adeegaas qofka biniaadanka la siinayo si uu qofku u noolaado. Qof talabaadna waxa weeyaan culeysyada adiga kaaga imanaya ee dabeecadda dee aad ku samaynayso ama qashin aad ku daadiso ama waxyeelo kale aad u geysadan, awood ay ku xajiso ayay leedahay. Marka labadaas waxa weeyaan, haddii culeysyo dheeraada marka adigu biniaadanku saaro oo sidii la yidhi ugu noolaa la dabeecadda dee ama kheyraadka uga faa'iidaysta, waxa weeyaan aanu uga faa'iidaysan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu," moogti. Marka israafka iyo exploitationka badan kheyraad dhulka lagu sameynayo, kheyraadka lagu sameynayo iyo hadduu eeba xukmayo culeysyada badan ee dabeecadda lagu hayo ayaa markaa keenaya markaa inay kow dabeecaddii adeegii aad uga baahnayd aad ka weydo, roobkii aad ka weydo, sooma imika xaalufka badan ee socda weliga arkaya, iyo hadduu eeba xukmayo dhul go'a iyo xaalufka iyo hadduu eeba xukmayo land degradationka ama burburka lagu hayo dhulka, waxyaabahaas oo dhan. Marka taas haddii culayskaa badan ee biniaadan ku inagoo kale dad waxaynu iska nahay reer miyi ah oo warshadihii wixii maynaan gaadhin, laakiin waxaynu iska nahay dad iska dhulkuun dee ka faa'iidaysta ama seerayaasha xidhxidha ama hadduu eeba xukmaayo dhirtii xaalufiya. Taasaa inaga inoogu badan. Marka in a nutshell haddaan soo gaabiyo, kow waxa weeyaan culeysyada lagu hayo dabeecadda markaynu scientifically eegayno oo xad dhaaf ah ayaa keenaya inay aafooyinku si usoo noqdaan iyo biniaadankii oo aan isku diyaarin qaabka ula qabsan lahaa.
Waa tahay. Marka markaynu ka hadlayno kale masiibooyinku inay noqdaan kuwo soo noqnoqda, ma wax badanka si dabiiciya u dhacaa mise waa wax ku iman kara ficiladaadana?
Labadu way iman karaanoo kuwan dabiicigaana way soo noqnoqon karaanoo culeysyadaa aan kuu sheegayo oo biniaadanku ku hayo deegaanka ama dabeecadda ayaa keenaysa marka inay dabeecaddu falcelin samayso, oo falcelinta ay sameynaysaa noqonaya marka inay waxa weeyaan exactly in marka ama abaaro dee ku imaadaan ama kuwan kale. Laakiin aafooyinkan kale dabka qabsanayo, kuwaasoo wax la tacalluqa qaabka biniaadanka ama qaabka bulshadu markaa, tusaale ahaan oo kale dee sida layskaga basirinayo dabkoo kale iyo qaabka loogu diyaargaro hadduu dab kaco iyo daadadka sida iskaga xidhayso iyo biyo mareenada magaalada iyo waxyaabo kala duwan oo caynkaas.
Waa tahay. Somaliland oo kale markaynu ka hadlayno, kuweebaa u badan masiibooyinka soo noqda?
Waa abaaraha. Abaaraha waxa weeyaan anagoo rikoor ahaan waxaa noogu jira ama rikoorka waxaanu ku haynaa ilaa 1914-kii, oo waxa weeyaan waa waqti aada u dheer. Markaad rikoorka eegtid waxaad arkaysaa labada 20kii sano ama 30kii sano ama, I mean, ugu badnaan 10kii sano ama 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano mar ay abaartu iman jirtay. Wixiise ka dambeeyey ilaa 30kii sano u dambeeyey, intaa Somaliland jirtayba way weliba 20kii sano u dambeeyey marba iyo 10kii sano u dambeeyey marba waxay soo gaabanaysay. Waxaa laga yaabaa 20kii sano u dambeeyey saddexdii sano waa mar ahayd, laakiinse imika 10kii sano u dambeeyey waxaa laga yaabaa sanad dhaaf inay ama sanad kastaba ay tahay. Severity-ga ama darnaanta ayaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa inay hal gobol ay xeebaha kale ka dhacdo, waxaa laga yaabaa inay dhulka ka dhacdo hadduu xukmayo hawdka, waxaa laga yaabaa oogadoo kale inay abaar ay timaado. Waxaa kala duwanun ama laba gobol oo kale inay ka dhacdo. Darnaanta iyo xajmiga ay abaartu keenayso baa kala duwane. Sanad kasta abaar way taagnayd.
Waad mahadsantahay, Sharmaake. Dhankan dowladaha hoose aan usoo noqdo, markaynu eegno magaalooyinkeenna, masiibooyinkee ayaa ugu badan ee kusoo noqnoqda, Cali?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan abaarahan ama waxaa la yidhaha masiibooyinka nagu yimaada qaar waa saa uu sheegay Sharmaakaba, qaar ay cimiladu maarata ka yimaada iyo qaar technologyga ka yimaada, qaar xanuuna ka yimaada, ciddii ka baradayn maarata sidooda guud. Laakiin abaaraha nagu soo noqnoqda waxa ugu badan waxa weeyaan waa dabka kow marka magaalooyinka laga hadlayo, maadaama technologygii loo guuray oo waqtigii hore uu aada isu soo bedelay oo guri kasta oo leer ku xidhan yahay, meherad kasta iyo meel walba, street walba. Meelaha ugu daran magaalooyinku waa dabka. Dabkii oo gurigii Oo ama fiish tii ay maaragtay ama tii cuntada lagu samaysanayey ama tii leyrhkii oo gurigoo jiingada qabsada ama gurigoo daara loox qabsada oo farsamo xumo ay ka timaado oo ay daciif ahayd qaabkii hore guriga loogu xidhay. Waxaa kaloo soo raacda meelo aan loogu talagelino, matalan suuqyada ah oo maxaa lagu yidhaahdaa meel jiingada ama meel looxa oo kale in lagu xidhaa leyrhkii oon looguba talagelin oon standard bahaynba. Waxaa ka mida shilalka gawaadhida. Waxaa ka mida dilka, inkastuu kaasi uu waxoogaa xadidan yahay hadda. Muranka dhulka marka xagga magaalooyinka laga eegayo, isaguna masiibaha, inkasta oo 5tii sano u dambeysay matalan gaar ahaan magaalada Hargeysa uu aada u soo yaraaday xaggii sistamka dhulka oo wax laga bedelay. Maxaa lagu yidhaahdaa, waxaa ka mida iyaguna qashinka oo isaguna dadku qofkii oo intuu qashin gurigiisa ka soo qaado gurigiisa hortiisa dhigaya oo halkaa ay ku ururayso. Waa masiibo, dadku ma ogo, laakiin waa masiibo weyn. Isaga oo shirkadihii qashinku ee magaaladu ay diyaar u yihiin, qofkii oo xashiish gurigiisa intuu ka qaado daadkii raacinaya marka roobku daan, ama furaash buu raacinaya ama maryuu raacinaya ama jingaduu raacinaya. Waxaa ka mid a bahal iminka dadku barteenoo saliidijin la yidhaahdo oo iminka geerashyada iyo markaad meelahan macradadeeda u fiirsato ay meesha horteeda inay laami u tahay moodayaan, laakiin waa halis weeye, caafimaadkoogana waa ku halis. Waxaanay aafo ku tahay daad markay daadka raacday dooxyada ku dhacdo dadkii beeraleydahaa ilaa baddii kalluunkiiba saameyn ku samaynaysa. Waa aafo iyaduna aanay dadka ogeyn. Waxaa ka mid a balliyadan markuu roobku doo dadka liqay ciyaalka ku dabaalayayaan iyo maarata ama dumarkii is oranayaan xooli ka waraabiya, oo ama ceel ha noqoto ama ha noqoto balli ama dhaam ha noqoto, miyi iyo magaalo labadaba, oo qofkii aanu aqoonna u lahayn, waayaramo fara badanna aanu lahayn, ama ay carruurtii is oranayaan ku dabaasha oo dhow ay ku dhegayso dhoobadii. Marka waxa weeyaan way badan tahay marka magaalooyinka laga hadlayo.
Dhinaca daadadka oo kale ka war, Hargeysa markaan ka hadlayno.
Daadadku, waxaan floodska la yidhaahdo iyo daadadka iyo waaba qeybta ugu waaweyn bay ka mid yihiin iyagu. Waxaa kaloo ka mida iyaguna waxyaalahan ay dadku ay gacmahooga ku samaynayaan oo ah meelahan biyo mareennadii oo qofkii uu iska dul dhisanayo, Cabdicasiisow, isagoo ka dayaya ama inuu mitirkaa ku durko ama dhul ama hunguri ka geliyo, oo hadhow biyihiina ay barashar ku qaadayaan. Meelahan dooxyada oo meelihii dad dooxuu marayay dadku dhinacyadiisa degeen, oo hadhow daadkuna uu halkii uu mari jiray originkiisii ilaa intaan magaala soo gelin, maalintuu xajmigu roobku weynaadaba halkiisuunbuu maraya weligiiba qofkaa dhisto. Kaasina waa masiibo ka mid a dhibaatooyinkan haysta hadda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cali. Markaynu ka hadlayno masiibooyinku inay noqdaan kuwo soo noqnoqda, maxaa ka dhalan kara, Sharmaaka?
Waxa weeyaan waxaa ka dhalan karaa culaysyo dhaqan dhaqaale oo dhaqaalahaagu ma kordhayaba. Iminka abaartii dhacday 2016, 2017 waxay nagu keentay khasaare dhan oo $1 bilyan oo xoolaha inaga soo geli lahaa, oo si toos ah iyo si dadbanba uga soo geli lahaa. Lacag $1 bilyan gaaraysa. Miisaaniyadda qaranku waa $400 milyan roughly. Marka $1 bilyan marka laga yaabo inaad tiraahdo muxuu lacagta intaa leeg. Marka waa lacagta toos dowladda uga soo xaroonaysa, lacagta ay ka faa'iideysanayaan sectorska ama ganacsatada kala duwan iyo waxya marka la qiimeeyo waxaa la economic value chain economic loss amaba culayska dhaqaale ilaa $1 bilyan khasaara ayay keentay. Duufaantii Sagar ee dhacday 2018-kii $700 milyan oo khasaaraha bayna gaarsiisay innaga marka la qiimeeyo beerihii iyo dhulkii iyo iskuuladii iyo xoolihii ku dhintay, wixii dhan lacag dhaqaale ahaan loo bedelay run ahaantii. Marka run ahaantii markaad eegtid waxyaabaha aafooyinka ugu marka soo noqnoqdaan, waxyaabaha wax kama waa kobaca dhaqan dhaqaale ee bulshada ayay saameynaysa. Iminka innaga sicir bararkan iyo abaarahan iminka jira xiriir weyn baa ka dhexeeya. Waxa weeyaan abaaraha iminka jira waxay keeneen in exactly maciishada ay korodho. Marka maciishada iminka kordhay laba hab bay u korodhay. Midna waa mid heer waa dee dunida kala saameysay oo waxyaabaha dunida kale ka socda iyo magaratay, midna wax gudaheena ka socda oo ay tahay wax soo saarkeeni oo meesha ka maqan, oo mar kasta abaar timaado wax soo saarkeeni baa hoos u yaraanaya, cuntada lala soo degayaa kordhaysa, xoolihii waxa weeyaan way yaraanayaan, inta yare joogtaa qiimuhu aad buu kordhayaa, deedna reerihii ma awoodi karayaan inay magaratay run ahaantii ay hilib iibsadaan. Ninkii tuuladu markuu magaalada keeno oo waxa weeyaan adhigii iibiyo, Waxba u goyn maayaan reerka raashin markaa magaalada uga sii qaadi kara maayo. Waa neefkuu keenay wada waxba ma goynayo. Imika Burco kale inta abaarani socdeen, meelaha qaar wuxuu soo gaadhay inta abaar 200,000 oo laana ayay neefka xooluu soo gaadhay, oo ilaa 20, $22 meelaha. Waxaanuu ka soo dhaqaaqay $80 buu ka soo dhaqaaqay, $20, $22na uu maraya. Marka waxaa la yidhaahda via salato waa laiska iibinayaa, dee biyana uma hayo, daaqna uma hayo, culeyskiisuu deedna iska magaratay, neefkiinoo bukaaba. Marka inkastoo aan ka warrami doono bal dadaalada ay wasaaraduhu ay sameeyeen si xaaladda iyo ama guddida heer qaranba aan yar taaban doono, laakiin haddana markasta aafooyinku soo noqnoqdaan, waxyaabaha ugu weyn ay keenaan waxaa ka mid ah culeysyo dhaqan dhaqaale koo. Waxay kale keenaan isbedel ah inay qaabkii bulshadu noolaa inay isbedelaan, oo dabeedna waxa laga yaaba dadkiin xoolii ka yimaadaan magaaladii soo galaan, oo dabeedna waxaa la yidhahda livelihood shift ama isbedel ku imanaya qaabkii nolosha bini'aadanka waxay ku tirsanay. Dad badan waxa imika waxyaabaha ugu badan imika xoolo badan, imika xooliheen waa gabaabsi. Xitaa awal waxaa dhici jirtay markaad eegtay sanadadii hore ama 20 years ago, 90% xoolaha aynu dhoofinay inay noqon jireen Somaliland, laakiinse imika xoolo badan xagga Etoobiya laga keeno ayaa jiro, dabadeedna inagana sii dhex maro, deedna sidaa lagu dhoofiyo oo inaguna aynu cashuurta iyo dakhliga dowladdu ka qaadato. Marka inaga laftigeena xitaa awal inagaa waxa xoolaha kilalkan ka baxaa 90% inagaa supply garayn karaynay amaba baahida dee yaala meelahan aynu Sacuudi Carabiya iyo meelahan iyo dhulkan aynu dhoofinaa inaga ku filnaan jirnay. Marka taasoo dhan waa culeysyo jira imika.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Markaynu ka hadlayno Somaliland oo kale, sanad walba wax isku mid unbaa inta badan laga cawdaa. Maxay Cali kula tahay sabab ay u tahay in muxuu ahaa cashar laga qaadan kari waayo masiibooyinka soo noqnoqda ama waxyaabaa inta badan aan aragno iyagoo isku mid oo dhacaya?
Horta waxa weeyaan waa laba arrimood baa jira oo cashar sababta looga qaadan laaya. Mid dadkeenna waxaan umaba bislaba, mid loomaba dhalanbaba, oo wixii shalayna soo maray maanta kuwiiba ma nihinba. Wuxuuna waa imtixaan dee Ilaahay keeno. Waxa weeyaan wixii shalay ku soo maray inaad cashar ka barato oo aad berri toole ka taxadirto oo aad tiraa dariiqii aynu ka beydhno aynu ku jabnay ama ma lihin. Waxa weeyaan in waxay ahayd beerihii dadku beertaan afarta jawaaba ee dalka, in beeri laga beerto oo arabakadii la beerto, xasiidii la beerto. Ninka maanta intaaba beertaa berri toole wuu ka nabadgelayaa waxoogaa hadday sii wakhtigeega dee maaragtay in uu cuntadiisiina uu cuno, wuxuu xoolihiisa siinayna uu siiyo. Marka waxyaalaha waxaa laga yaabaa inaana dadku aada u wada isticmaalin xaggan beeraha wax soo saarka, oo waa taa aynaan maaragtaa sheegi karin inaynaan dadkeena uba bislaynba arrintaa maaragta inay aynu cashar ka qaadan waxayna soo maray.
Waata markaa sidee dadku ugu baraarugi karaan in cawaaqibka ficiladooda guracani ay saameyn ku yeelan karaan noloshooda?
Dee saameyn walba ku samaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay in wacyigelin joogtaa oo miyi magaalaaba la sameeyo, oo naga hadda qorshayaasha waxay nagu jiray ka mid noqon.
Marka haddaad doorarka dowladaha hoose aad eegtay arrintan maxay tahay?
Doorarka dowladaha hoose waa laba nooc: midna waa tii miyiga sii fog, midna waa magaalooyinkii. Tan magaalooyinku iyadii waa ka duwan taho, waa daadadkan soo noqonaya waxay dadku gacantooda ku samaysanayaan weeye. Tan kale ee dabiicigaa waxa weeyaan taasi wacyigelin iyo dadkii wax la baro oo cashara la baro oo miyi ilaa magaalo wax laga baro ayay baahantay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cali. Aan ku soo noqdo Sharmaake. Sharmaake, markaad eegto doorka dowladda dhexe la tacaalidda masiibooyinkan soo noqonaya muxuu yahay, maxaase laga qabtay ilaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorkan gurmadkii ugu fiicnaa bay xukuumaddu samaysay, oo horta xaaladda imika taagan baynu dul istaagayna just hal daqiiqo. Guddidu bishii 11aad baan warbixin u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon xaaladda abaaraha aynu kaga waramayno. Isla markiiba waxaan hoos ka xariiqnay in ay xaalad ballaaran soo socoto. Markiiba madaxweynuhu wuxuu howlgeliyey guddida abaaraha heer qaran. Guddidii dee warbixinka la socdo, taa waxaan filaya inaanan aad aanan ugu dheeraanayno, dadku ay ka dhergsayin hawsha wada ay hawsha wadaan, laakiinse waxaan yar taabanaya ilaa waxaa ilaa hadda la howlgeliyay run ahaantii. Waxaa horta koowaad la sameyntaan tallaabo qaadan wadaan warbixin hesha. Waxaanu soo saarnay warbixin daraasad aada u qoto dheer, taasoo aanu sheegnay 810,000 oo qof inay abaar saameysay, 2 ilaa 3 biloodna ay tegi 1,200,000. Marka bishii waxaanu soo saarnay 12aad dabayaad akhirkeedii, laakiin January baa lasii daayay bishii koowaad. Waxaa kaloonu soo saarnay warbixin kaloo sheegaysa dhaqaalaha loo baahan yahay oo hida 42 milyan oo dollar In loo baahan yahay si gurmadka loo sameeyo iyo recoveryga waxaa la yidhahdo aan dadka halka lagu ilaawina gacan qabashadii dambe dhaqaalahaas iskugu jira. Dowladdu markiiba 3 milyan bay qoondaysay oo arrimaha wax laga qabanayo oo gurmadka weliba badnaa. Wadinka arkay cash lacag baa la qaybiyey, raashin baa la qaybiyey. Hadduu xukmaayo ilaa marka la eego biyaha ay xukuumaddu keentay ama kuwa ay meelaha kale iyo ganacsata ka qaaday, ilaa 14,000 oo booyadood baa la dhaamiyey oo xajmi aad. 50 ceel baa markaa la kiciyey, 10 ceelo cusub baa la qoday, 10,000 oo qoys baa raashin loo qaybiyey, bankii Aroori baa la furay gobolka Togdheer. Hadduu xukmaayo waxaa la bilaabay daweynta xoolaha in 1 milyan oo xoole wixii noole la daweeyo ama nafaqadooda kor loo soo qaado oo magarad. Marka dadaaladaasoo dhan weli alaanka waa wax dowladda ay waddo kule guddida dee waa ku shalay warbixinta inaga siinayay. Marka doorka ay dowladdu qaadan karta heer qaran wax weyn ko waa in marka koowaad dhaqaale iyo miisaaniyad loo raadiya, ko waa in xog la helaa, waa in wax ka qabashana. Aafooyinkuna waa labo: qaarna waa loo diyaar garoobaa, qaarna waa laga diyaar garoobaa. Waa labadaasun ha.
Waad mahadsan tahay, Sharmaake. Doorka dhegeystayaasha ayaynu markan gaari doonaa ama aynu eegi doonaa. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka deegaanka waxaanu kaga hadlaynaa masiibooyinka soo noqnoqda. Waxaana marti noogu agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda NADFOR iyo maareeyaha xafiiska ka hortagga khataraha ee dowladda hoose ee Hargeysa. Anu baaqo dhegeystaha ugu horreeya khadka ku jira. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kusoo dhaweynaa. Magacaaga yaa ka joogto?
Magacaygu walaal waxa weeyaan Cabdibarre Maxamed Siciir wey.
Waaye Cabdi, xaggee joogtaa?
Hargeysa jooga walaal.
Waaye, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka walaal waa la socday.
Waaye, su'aasha?
Lagaga hadlaye waxa weeyaan labada khabiir lagu soo marti qaaday.
Waaye, su-aasha ama talada maxay tahay?
Iyo su-aasheedu waxay tahay horta dhibaatada ugu badana deegaanka ku arko mararkaan u baxo waxaa kamid ah bahashan dhuxusha la yidhaahdo.
Waa tahay.
Oo dadkiina aad moodid inay ka dhigteen ba shaqo caadi oo dadkaa miyigaa iska taagtaagani. Markaa taagay maxaad dhirta dhuxulan ugu gubaysaana, waxay kuodhanayaan macnaha shaqaba hayna.
Waa tahay.
Iyo markaa waxaan odhan lahaa anigu dadka noocaas oo kalaa intoo maaragtay maxay ahayd ay yidhahan loo sameeyo mashruuc kale oo ay kaga maarmaan dhirtan ay gubayaan. In dhuxusha dadkan ay ka iibinayaan in magaaladana dabkaas oo kale iyo waxyaabaha loo jebiyo oo lagama mamnuuco meel ay ka iibiyo. Qofkii markuu waayo magaaladii dhuxushii uu geyn waayo, dee wuu iska daynaya, dhirtii way ka nabadgelaysaa.
Waa tahay, waa talo fiican, waa mahadsan tahay.
Haa, koona kastood u baxdana waad ku arkaysa.
Waaye, waad mahadsan tahay Cabdi. Hallo, calaykum asalaam waraxma. Magacaaga yaa ka joogto?
Hadlayaa tuulada Dheenta.
Magacaagana ii sheeg.
Waa Bashiir Cali ka hadlaya tuulada Dheenta.
Waaye Bashiir, barnaamijka ma la socotay?
Waa ku soo dhacay, lamaan socon, waa ii faahfaahin.
Waxaanu kaga hadlaynaa muxuu ahaa aafooyinka dabiiciga ama aafooyinka si guud ee soo noqnoqda.
Waan gartay.
Markaa su-aasha ama talada maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay Aafooyinkan iminka mataqaanaa deegaankeena iyo waddankeena ka jira ee waxaa weeyaan ama hawo ha ahaato ama mataqaanaaye dhul ahaan ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ayaa anigu su-aal ka odhanaya.
Haa. Waaye, maxay tahay markaa su-aasha?
Su-aashu waxay tahay bal intaasoo barnaamijka waxa keenay weeyaan, macnaha su-aasheeda weeyaan.
Waa tahay, inkastoo aanu ka hadalnay bilowgii barnaamijka, waad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Waanu kusoo dhaweynaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Cabdalla Cali Bumbeed.
Waaye Cabdalla, xagee joogtaa?
Cabdalla Xaligeeriya.
Waaye, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican.
Waaye, su-aasha ama talada maxay tahay?
Su-aashu waxa way tahay, su-aashaydu waxay tahay hadal labadan qabiil ee meeshaas soo marti qaadeen hadda iminka mid ka midi
Su-aal uu kuu sheegay ayaa wax ka weydiin doonaa insha Allahu.
Waaye, adoo ka gaadhsiinaya waqtigaana haye.
Wuxuu yidhi xoolaheena berigii abaaraha noocaasi dhaceen dawladdu khasaara inaga soo gaadhay oo 1 milyan bay ku weyday.
Waa tahay.
Kamuu hadal dadkii xoolaha lahaayo ilaa weli caydhii waxay ku waayeen, wuxuunbuu ka hadlay wixii dawladdu ku weyday.
Laakiin dowladdu soo shacabku qayb kama aha dowladda.
Maxaa markaa dhacay? Maxaa muxuu markaa taa uga hadlay halka milyan? Ma intii dawladda kasoo geli jirtay unbaa mise oo dadkii dan lagama laamiya?
Wuu mahadsan yahay Cabdalle. Waxa weeyaan daraasad bay ahayd markaa qolada banka adduunku markaa soo saaray. Markaa innaga iyo waxaynu gobollo kamid a labadan gobol ina soo xiga oo Puntland ah, markaa innaga ilaa 1 bilyan baa lagu estimate gareeya. Milyan ba maaha, waa bilyan. Marka waa intii dowladda kaga maqan iyo intii dadka kaga baxday iyo wixii o dhan marka la qiimeeyo.
Ila neefkani qofku waxbuu qiimo ugu taagan yahay. Qofku marka imka lacag u baahdo, dee waa inuu neefka magaalada keenaa, uu iibiyaa, dabeedna $70, $80 laga siiyaa, ma garan. Marka laisku daro waa dakhligii dowladda ka soo xaroon lahaa, dadka xoolahoogii dee ile wax weeyaan ka baxay, dee dhaqaalaha ka baxay, dadkii ka faa'iidaysan lahaa, xitaa kii soo xamaalayay, kii gaariga soo saarayay, kii dilaalka, marka laisku wada geeyo waa 1 bilyan. Marka waa halkaas uu ku jirtaa maalin ugu jiraa shacabka laftiisa.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga ka joogto?
Xuseen baa la idhaha, magaalada Hargeysaan joogaa. Labada khabiir iyo adigaba aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, una ku salaamayna.
Waxaan weydiin lahaa, waxay soo qaadeen saliidajiintan lagu shubo matalan xaafadaha hortooda.
Waa yahay, haa.
Haddii saliidajiinka markaa waxaa jira dad badan oo suuliga oo kale u isticmaalaa oo baranbaradan iyo waxan iyo qashinkan ku jira uga isticmaala, suuliga ku shubaa.
Waa tahay.
Marka caafimaad darro intee la-eg bay qoyskii iyo carruurtiiba taasi u keenaysaa? Waa su-aasha koowaad.
Waa yahay.
Su-aasheeda labaad ee waxa weeyaan, haddii dadkeenan siday khubradu sheegtay, waxa berigii hore anagu dadka dooxaag degan ayaanu ahaan jirnay, beeraha ku lahaan jiray. Marka hore ag marna waxaanu arki jirnay xabuubtoo iska baxda, waxyaalo badan oo dabiici oo baxa.
Waa yahay.
Laakiin markaad ag marto xataa xabiibtii iyo wixii wax baxayo marka arki maysid. Marka waxaan leeyahay, Etoobiya matalan xabuubtan laynooga keeno oo kale, ma wax loogu talagalay inaanay bixin siidkeeda oona ka hadhin?
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xuseen. Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen oo Hargeysa kasoo hadlay, aad mahadsan yahay. Waxa weeyaan horta bahashan lagu shubayo waddooyinku waa wax baab inta lasoo dhoofiyey, dibad laga keeno, warshad soo gashay, dabeeta dalkii la keenay, gaadiid ama warshada lagu isticmaalay, dib loosii isticmaalay, nafaqadii loogu talagalay birta inay kala ilaaliso iyo gaadhiga caafimaadkii ay u qabanaysay laga dhammaystay, kadib gaadhigii ka la daadiyey. Marka markan dhulka lagu shubayo way qalalaysaa, dabayshiiba qaadaysaa, dabayshii indhahay kaa gelaysaa, sinkay kaa gelaysaa, jirkaaga bay fuulaysaa, waxay samaynaysaa caafimaad darray ku samaynaysaa. Marka jirkeenu kale ta laga eego, ma haddii ay kula falgasho oo wax dhulka kaaga dhacay oo aad cuntana ka sii daran. Waxaa intaa isaguna mushkilada wixii oo beeralaydii tegaya, sida taayimka aad sheegaysa leedahay siidhkii tamaandhada oo dhulka lagu tuuray ma baxayo. Waa runtahay, wuu jiraa. Waa tan oo dhulkii gashay oo ciiddii raacday oo dhammaan waxay saameynaysaa inta dooxa ku dhacdo oo dhan, dabeeto ilaa kalluunkii badda ku jira bay saameyn ku samaynaysaa. Marka waxa weeyaan sidaad u arkayso in aan khudradii tamaandhadii aynu dhulka ka beeri jirnay, markuu roobku soo baxo dariiq kasta ka bixi jirtay iyo xamartii iyo wixii aynu maaragtay meel walbaada weyd, maanta inaanay jirin caafimaad darrada weyn watan. Suuliyadoo kale in layskaga shubo kolley dhibaato ma laha, laakiin haddana xaddi maarata suuliga waxaa loogu talagalay dawooyinkan maad aragtay suuliga ee baranbarada lagula dagaalamo ayaa loogu talagalay, laakiin wax iyaga caada caafimaad ahaan loogu talagalay maha, laakiin dadku way ku isticmaalaan. Laakiin kolleyba waxaan ku talinaya anigu wixii dawada baranbarada ay dhakhaatiirtu ugu talagaleen, dhakhaatiirtan xoolaha iyo maaragtay meelahaasa kolley laga helaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Magacaaga?
Walaal Maxamed Buqso ka soo hadlaya walaarta.
Waaye Maxamuud, barnaamijka mala socotay?
Walaal, barnaamijka waa la socday. Anigu walaal aragtideeda waxaan leeyahay laba arrimood ba walaal horta aniga muuqda.
Waayahay, adoo ka gaadhsiinaya.
Walaal, aragtidaana waxay tahay dhirta la goynaye geedka dhuxusha, ma garanaysaa? Taasi waa ka qayb, ma garanaysaa?
Waayahay.
Walaal, qaybta labaad waxaa arkaa taa warkan laga taagay meel walba caalamka, waa laga taagaa meelo ka fog caasimadaha iyo dhulka, ma garanaysaa? Walaal, marka waxaa arkaa taawarada la taagaya bilaa dhaadheer waa ka mid baan arkaa walaal dee ka qayb cimilada.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Sharmaake. Waxaa aad inagu soo noqotay xagga dhuxulaysiga oo kale oo dhegeystayaashu aad uga hadlayaan iyo su-aasha ugu dambaysa dhegeystayahan ama taladiisa.
Horta waxa weeyaan dhuxulaysiga maxay tooleen waa la maareyn karaa oo waxyaabaha waxa weeyaan wax la maareyn karo weeyaan. Horta geed waa la jarayaayo, oran kara maynayaan dhirta la taaban oo kolleyba waa loo baahnaanaya iyo magaalooyinka fidaya iyo dhismayaasha iyo kolleyba dhirtii in la waa loo baahnaanaya. Marka waxa muhiimuun in lala yimaado siyaasad dadkana waxaa joojiya lama idhaahdo, wax loo abuuraa alternative ama wax kaloo badiil u noqon kara, ama hala jabiyo gaasta, ama hadduu xukmayo wacyigelin badan hala sameeyo, ama waxay u baahantay. Waana wax inaga noqda imika. Dee berigii hore xaabaynu ku karsan jirnay, dabeedna imikana waxa weyn dee dhuxushii weeyaan. Marka geedka in dab ahaan ama tamar ahaan loo isticmaalo wax lagu karsado waa wax soo jira. Marka wax soo jira marka la doonayo waxay u baahan tahay dhaqan in maaragtay ay la bedelo oo aqoon ahaan habdhaqankii dadka la bedelo, wacyigelin badan la sameeyo, fursado kale loo abuuro markaa dadka waa ay kaga maarmi karayaan Inay exactly dhuxulaysiga sameeyaan.
Waa tahay, dhanka telecommunicationka iyo
Arrinta telecommunication la yidhaahdo waxa weeyaan dee taa wasaarad baa inoo xil saaran oo waxay ahayd in cidi nagala joogto, laakiinse inta laga maarmi karayo dee dunidu horumartay oo waxa weeyaan waa qayb ka mid horta horumarku telecommunicationka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxa weeyaanun in hadduu Eebbe xukmaayo dee daraasad laga sameeyo bal saameynaha ay telecommunicationkani leeyihiin. Waynu ognahay dad baa qaar baa yidhahda xanuunaa laga qaadaa, maxaan kalena yidhahdaa qofku wuxuu noqdaa sidan kale oo waxyaabo kale jira, laakiin loo baaro si scientific lah ayaynu doonayna wasaaraddu xil gaara iska saarto arrimaha telecommunicationka. Laakiinse intii laga maarmi karayo in la isku dayo in meel kasta laga taaga waa laga maarmi karayna waa muhiim oo laga maarmaha.
Waa tahay, aynu dhegeystayaasha ku laabanno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed oo ka soo hadlaya magaalada
Burcad ka soo hadlaysaa miyaa?
Haa.
Waayahay, barnaamijka mala socotay, Maxamed?
Haa.
Waayahay, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Horta su-aashu waxa weeye in aafooyinkan soo noqnoqda, horta imika abaarta aynu haysaa hortay ayaa ka mid ah.
Waayahay.
Abaartu markay soo noqoto, sidaad uga sheegaysay, dadkii markiiba way ilaawayaan.
Waa tahay.
Marka hortay dadka waxaan odhan lahaa, hortay dadku waa inay isku tiirsanaadaan oo inta waktiga roobka iyo nimcada lagu jiro, hortay dadku waa inay ay dhaamo samaystaan, in biyo xidhano samaystaan, aana cidna aanay waxba ka sugin, iyagu gacantaada biyo lagaga dhergaaya, iyagu tacab samaystaan.
Waa tahay.
Ta kaleeto waxa weeye in qashinka lagu qubayo dhulka, ama bacaha ha ahaato ama caagadaha ahaato, nooc kastaba ahaatee, hortay miyi iyo magaalaba horta waa in lala dagaalamo.
Waa tahay.
Ta kaleeto waxa weeye dhuxushana iyadana waa in lala dagaalamo, hal allaha meesha alla meeshii lagu arko iyadana waa in lala dagaalamo si aan dhirta loo xaalufin, aan loo jarin.
Waa tahay, aad mahadsantahay, Maxamed.
Waa mahadsantiin, walaal.
Ay, anuna ku mahad celinaynaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Ugu dambeyn, Sharmaake ayaan ka horreysiinayaa, bal waxaad ka warantaa qorshaha hay'adda NADFOR masiibooyinka soo noqnoqda la xidhiidha iyo si guud taladaada mawduuca la xidhiidha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta waxaanu diyaarinay iminka siyaasadda maareynta aafooyinka heer qaran oo abaar iyo soo hoosgelayaan iyo maxaanan xanuuno iyo maxay tiraahdo xukumaye dabkaca iyo dhammaanba waa heer qaran. Ay tahay inay ku shaqeeyaan dhammaanba hay'adaha dowladdu iyo dowladaha hoose laftigooda. Doodana waa noo socdeen iyo qaabkii aanu kole heer qaran waanu dhamaysanay oo laakiin heer degmo laftigeeda iyo heer gobol doodahana iyo shirarka iyo kulamadaana waanu wadnay. Marka horta siyaasaddaas baa hagi doontaa qaabka dalka uu u maareynayo arrimahan oo dhan. Waxaa kaloo jira qorshayaal kaloo markaanu diyaarinay oo ah qorshaha diyaargarowga aafooyinka heer qaran. Waxaa jira habraaca gurmadka, waxaa jira siyaasado badan. Waxaa laga yaaba dadku inay yidhaahdaan in badan, halkan waxaan ka sheegayaa, dad badan inay yidhahdaan waxba maxaa waxba ma qorshaysno iyo waxba caynkan iyo iyadoo caynkaasun dowladda gurmadun bay sameynaysaa. Wax badan baa qorshaysan, laakiinse dadku aafooyinka la qabsiga waxay u baahan tahay wax ilaa bulshada ka bilaamaya weeyaan. Qofku xoolihiisa yar iyo wax weeyaan exactly waa qaab la qabsiga. Marka horta siyaasaddaas horta si guud in haagi doontaa, laakiin qof kastaa door buu ku leeyahay, qofku door buu ku leeyahay, gobolladu door buu ku leeyahay, dowladaha hoose door bay ku leeyahay, civil society ama arrimaha bulshadu door bay ku leeyahay. Horta markaa siyaasadda iyo qorshayaashaasi way qoran yihiin. Qodob qoran baa inaga hor iman karaya oo ah miisaaniyadda ama maaliyadda, waayo dhaqaalo badan baa ku baxaya fulinta. Marka laga yaabaa in halkaa ka iman karo gaab ama xagaldaac ka iman karo oo maaliyadda aynu u baahannahay inaynu qaranka oo dhan aynu 40 milyan aynu iyo goboladaasoo dhan loo sii daayo millions of dollar waxyaabahan u qornay, in maaliyad dhaqaale iman karto oo qodob noqon karto, laakiinse wax way noo qorshaysan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna halkan doonaya inaan ka sheego in ka go'naansho marka wax la qabanayo waxa kookaa ka go'naansho inay dowladda heer qaran ilaa waxa weeyaan iyo guddiyada in dhammaanba ay xukuumadda ka go'an tahay inay wax ka qabtaan.
Waad mahadsantahay, Sharmaake. Waxaan imanayaa Cali, dhinaca dowladaha hoose. Muxuu yahay qorshahooda la xidhiidha arrinta masiibooyinka soo noqnoqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dowladda hoose, Sharmaako,
dowladda muxuu ahaa Hargeysa haddaad uga hadasho.
Okay, horta dowladaha hoose horta guud ahaan habeenii maalinba heganba ku jiraan, kama baxaanba. Waa marka hore. Marka labaad, barnaamij waxaa jira iminka NADFOR aan ka wada shaqeynay hay'adahan ku mido mashruuc la Dan Wadaag oo shan hay'adooda oo ay saxaafaddu xataa qayb ka tahay. Waa Media Press, maxaa Media Link iyo Free Press iyo VNG iyo hay'adda CARE. Intaasa Dan Wadaag laisku yidhahdaa. Barnaamijkan waxay ka shaqaynayaan oo loogu talagalay in ay door weyn ka qaataan oo saxaafadduna doorkii ay lahayd ka qaadataa loogu talagalay. Waaye sida uu Sharmaaka sheegay, siyaasadihii heer degmo waa la wadaa oo waa loogu talagalay. Marka qorshe ahaan waxaa yaalla oo degsan in ugu horeyn La diyaariyo oo degmooyinku ay diyaariyaan agabkii iyo qalabkii ay ku maarata gurmadka ka qayb qaadan lahaayeen, inay diyaariyaan qorshihii dhaqaale ee lagu dari lahaa qorshayaasha sanadlaha ah. Hore si way ka qayb qaadan jireen oo shaqadooda koowaadba weyan dowladaha hoose, laakiin iminkana waaxiye wax lagu soo kordhiyey ka shaqeeya maaragtay disaster risk managementka oo u khaasa ayaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Qeybaha loogu talagalay waxaa la rabaa in ay parallel ula shaqeeyaan hay-adda NADFOR oo iyaduna siyaasaddii heer qaran ku hagi doonta, kana heer local ku hagi doono. Marka guddiyadii abaaraha iyo haddii ay wax dhacaan iyo emergencies, haddii ay maanta magaalada wax ka dhacaan, wixii heer gobola maayarka caasimadda ayaa mas-uuliyaddeeda leh heer gobola, marka heer degmo. Marka task force baa loogu talagalay in laga wada qayb qaato hadba intay sii leegda sida sii durkayso.
Waa tahay Cali, waad mahadsan tahay. Intaas baa toddobaadkan aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa aanu kusoo qaadanay masiibooyinka soo noqnoqda. Waxaa marti noogu ahaa Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda NADFOR, ahna aqoon-yahan deegaan oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga, iyo sidoo kale Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo ah maarayaha xafiiska ka hortaga khataraha, maareyntooda iyo yareyntooda ee dowladda hoose Hargeysa. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya, aniga ayaana idila socodsiinayey. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal ayaa farsameeyey oo aan mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaan barnaamij ka dhiigiya ku kulmi doona, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.